Saki Soomaali loo maaragtay arrinkii uu media keenayo dhan been bay noqday. Cidda garaacday iyo ciddii shana lama hayo. CCTV-gana been bay noqotay. Saki Soomaali ninka la dhaho Mareexaan buu ceebeeyey bes. Saki Soomaali ninka la dhaho Mareexaan keliyuu ceebeeyey. Aabbahaagii dhakada dheeraa cun. Khuraafaad iyo been buu iyo oohin buu TikTok la yimi. Waa aarsanayaa, waa aarsan. Mareexaan inuu ceebeeyuu rabay. Hadda diiwaanka waxaa ku jirta Mareexaan Shaashi baa garaacday iyo Shishimow. Shaashi iyo Shishimow waa garaacay. Foosto luuqa laga soo karkariyey yuu reerkii Mareexaan ahaa halkaa usoo dhigay. Aabbahaagii dhakada dheeraa cun. Alla doqonsanaa, alla doqonsanaa, alla kaasi doqonsanaa. Wallaahi bilaahi kaamid ka nacsan. Walaa ninka raggaa wuu aarsadaa. Hadda diiwaanka waxaa ku gashay Shushimo baa ku garaacay. Waxbana kamaad qaadin, waxbana qof kumaad samayn, waxna qof kamaad celin. Reerkii Mareexaan ahaa uunbaad ceebaysay. Doqon iyo doqon ku dhalay. Views baa lagaa faa'iiday, views baa faa'iiday, lacag maad ka samaysay? Viewska heshay lacag baa ka samaysay. Macaan baad noqotay, horaa lagu yaqaanay. YouTuber baa tahay, qofkan ku aqoon Soomaaliya miyaa jira? Saxaaf, Saxaaf maba loo soo jawaabayaba. Saxaaf, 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 yaa kuu jawaabayaba? Cimraan, Cimraan, Amiira, Amiira, yaa kuu jawaabaya? Maba laga yaqaan be. Adiga le nimankii caan ka dhigay, fuusta iska riixatay, waa qaylisay, reer tolkaa baa ceebaysay. Haye, wax allaale wax kale cid kaa soo qaaday ma jirto. Ninka noocaasoo kalaa baa doonaya in magaca qabiil hadda waa doqon. Alla ninku doqonsanaa, sharafta qabiilkiisa maba yaqaan baa ku jirta. Waxaan dadku way kaftamaan, TikTok baa la gogoostaa. Haddaad argoosanaysid ilinta gabadh waxaan arkaya shalatoola la yidhaahdo magac laayadoo Mareexaana oo sidii raggu u hadashay. Gabar Mareexaana maxaa la dhahaa? Gabadhan aaday Xamar tagtay beri dhaweyd, inta soo fadhiistay ba waxay tiri: "War nin Mareexaan oo laandheeraa baa tahay, ama waa la argoostaa, sidii raggii baa loo argoostaa, ama muudkaa la galaa." Markaa haddii wax lagu sameeyo argoosti baa la samaystaa. Ama midda kale, anu waxaan la yaabay, waa is weydiiyey, nin Abgaala ayaa guriga la degan, saddex nin baa soo weeraray guriga, mindi baa u taalla, qaaduu heli karaa, qaado buu heli karaa, laba nin weeye. Hadday ninku baskolood wataan waa lagu garaaci karaa, laakiin nimanka Camar hadday qolka soo garaacaan, dhagac waa cararaya. Naclaadaa ku yaal qaadadii dheereed meel qaada intaa dheer leeg oo daxalaysatay, digsi madow baan la soo baxaya, hukukuf hukukuf hukukuf. Waxaan la soo baxayaa bakeeri shixan ku cabo, hukukuf, talaagadii baalka, hukukuf, xagga soo qabo, hukukuf. Maryaa iga adkaan karaa? Fulaygu wax ka dhagax badan, fulaygu wax ka badan. Wallaahi qaadooyinka iyo dhaalka soo qaadanaya, dadka waa la dhacaya. Ilaahay baana ku dhaarsheeyey, maalin baa inta guriga loogu yimaado dad gacmo furan, gacmuhu maran yihiin, oo nin Abgaal la degay baa la garaaci karaa? Been weeye. Saki Soomaaliya anaa kuu camirayey. Wax cid wax kugu samaysa ma jirto, cid wax ku samaysa Soomaaliya ma jirto. Waa loo camiray bes. Viewskiina waa iska yareeqay, buuqa annaguna waa iskaga wadnay, laakiin cid wax ku samaysay ma jirto. Cid allaale cid wax u geysay Soomaaliya waa qof yar afgarooca oo doqona oo xayawaana oo halkaas ka soo fadhiya. Haddaan tigi soo goosanaya, anaa soo garaacayaba. Now baan tigi soo goosanaya haddaanan qaado kula soo dhicin, qaado baster iyo baster ku dhal qaadan kula soo dhacaya. Hadda Saambuus ay dilay, kanaa ay dilay, sheeg filna hore u daawano weeye. Dadkana ha ku xadgudbin. Caddayn keen baa lagu yidhi, caddayn ma haysid. CCTV-ga meeye? Ma hayo. Ma argoosatay? Ma argoosan. Wax ma samaysay? Ma samayn. Ma oohin baa marka wadaa? Oohin miyaa nagu wadaa marka annaga TikTok inaan ku ooyni arabtaa? Hooyadaadii dhakada dhowrneed maxaan dhahaa? Baster iyo baster ku dhalay.
Zaki Soomaaliyow, in adeero macaanow, lifekaadu nagu batay, anaga waan kugu wareernay. In adeero macaanow, in lagu dilay sax ma tahay? Haa, waa sax. Bogo macaanow, laba soo gal. Zakiyow, Zakiyow, bogo gacaliyo, laba soo gal. Inaa baxdo ninkaas gurigiis ugu tagta, Saxaaf iyo kuwa guriga joogo iyo aadna ilmaheeda aad dul marto yah, ama in adeero macaanow, inaa anaga totally niyo mataqaanaa nabad aan kaa helna. Anaga waan wareernay. In adeer meel aan wax u qaadnaan garan la'aanahay. Waa soo galaysa, waa dhaaranaysa. In adeer anaa shan nin kugu daraayo, bax gurigiisa ugu tag, buud kala soo dulmar oo live ka soo gal SN Sooma. In adeero macaano, ninkan ka dhac, maalin kale jaanis ku hel. Waa wareerna, ma anagaa nool? Waa wareerna annaga haddaan TikTok leenahay, haddaan anaga reer comment haddaan nahay, ma anagaa noolbo?
Idin salaam asxaabta. Maalin dhexdaas markaa dhahay wax weerar oo dhaca ma jirto, runteeday ahayd. Waxaa ku sababeeyey.
Ninka horta ma loo tegey? Gurigiis ma la tegey? Waa run, waa la tegey. Gurigiis yaa joogay? Shan qofoodaa joogtay. Shanta qofood yaa ka mid ah? Alfa, wiilkan King Alfa ay dhahaan, Mohana joogay, Mahreysaa joogay iyo laba kalaa joogtay. Ninka waa loo tegey, weliba si waxaa loo socday sharaf ah. Waa lala hadlay, waxaa la nin familkii maxaa ku haysataa, maxaa walaalay u aflagaadiinaysaa, maxaa xaaskii u aflagaadiinaysaa? Social media anaa iska loo waxaa rabaa kasa, waxaa rabaa sameyn, cid ka hadli karta ma lahan. Waa is afgaareen. Markay xoogaa is afgaareen kadib, ninkan siki inuu hooyo caayo bilaabay. Hooyada markuu sii xabadda baxshaa lagu dhiftay, waa la kala qabtay. Ninkan Tayland uu leeyahayna waa nin as ay saaxiibo yihiin, ee guri wada degan yihiin, ee halkan wada degan yihiin. Taa been sheega, asxaabtiisa la weydiiyo. Laakiin weerar iyo bud iyo dagaal iyo wax dhacay ma jirto. Waa la is afgaaray, waa run, waa la kala qabtay. Ninka faca waa iska celi, laakiin waa la soo weeraray iyo ilintira u baahana iyo waxaas jileecnimo waa niyo. Runta rabbiya rabtaa yaa been la sheegay. Waa la soo weeraray, qaba wax ka jira male bug waay.
Waa la dilay. Waxaa dilay qolada saabuuska iyo bahalkaa samaysta shaashi reerahooda iyagaa garanay, dadkan iyagaa shaqaan moogta. Saasay sheegayaan. Marka ninkaas sheegay shaashi niman la idhaaho oo saambuuska iyo bajiyaha iyo leefleefowga iyaga loogu yimaado haadhe oo qoreecasha xagga cuntada aan laga marinayo helceesha baa wuxuu leeyahay ninkaa bay dileen. Ninka meesha lasoo dhigayo waxaa la idhahaa Saxaaf baa la idhahaa. Waa nin hablo badani ay gurigiisa joogaan, qaar u qabiyo, qaar ay walaalyihiinba. Kadibna dabeedna ninkaas markuu sidaa yahay, waa nin cas, waa fagaadhaa. Anu qofka caduu cas yahay waxaan ka aaminsanay shamaan baan ka aaminsanay. Waxaan jeclay meelaan nala kala qabanayn macnaa isku helno. Hadduu qofka casaan baan ka arkay way dhalaalay, waxaan aqay nimanka cas waxaan war waxaan waa kafta, waxaan waa kafta. Amar waxaasi nin cas. Kan kale ee ooye ee indhaha loo gududayey haadhe ee saambuuska laleey waa lagu dharbaaxa, waa nin madow. Way isu kay qaban weyday inaan Ilaahay bay diliyey, ma garata. Weliba wuxuu soo dhigay, isagaa soo dhigay isagoo ila castay. Inta laygu yimi guriga ayaa lay dilay. Dhinac waa fahmi waaye, xitaa warkiisaa fahmi waaye. Mar wuxuu leeyahay habluhu sharaf bay leeyihiin, aniga agteeda sharaf bay ka leeyihiin, heble iyo hebla waa qore cas. Laakiin Cabdi Jaac iyo Mustafa wallaahi way silayna dhar waxba iska sheeg sheegaya magaranaysa.
Su-aasha ah Amiira iyo Adna labadoodaba waa laba gabdhood oo Soomaaliyeed, waana salaamaa. Halkaanaan idinka jeclaa, waa idin taageersanahay, waa idin taageersanahay. Amiira khalad igama gelin, Amiira khalad kama gelin. Amiira isma naqaano, inta aragtana wax duubista naga dhexayso, wax kaloo na dhex yaal male. Ma fahmaysaan? Amiira iyo Adna xagga dhig, khaniis.
Hablihii waxaan u yara fahmay inantaa lugta horumarinaysa ninkaan hablaha badan ka mas-uulka ah. Haadhile waa mas-uul gabadha walaa gabadha aad qabto walaasheed mas-uul baad ka timid gurigaaga joogto, soo mogid. Ninkaan hablaha badan ka mas-uulka ah hablihii buu daamaray, wuxuu ihi lug saa ii dheh iyo horumari lug. Saan u fahmay weeye. Hadda eeg, caqliga yar kooban baan ka hadlaya, anu wax daliil anu hayo kama hadlaya, ma garata. Biyolaan iska liqi, ma garata, lafta iska reeb, waxna waa timire hadda, ma garatay. Lug bay shaaha magaraasha lugtii buu garta bur bara iyo wax bar iyo wax ku taalay garamayna. Qofka xaafadda kula joog joogo waa iska calaamaysan yahay, magaraasha. Lugtii buu gartay ila tahay. Guriguu ugu tegey. Guriga markuu ugu tegey, ninkaan ilama ahayn la dilay, waa la waabiyey. Deedna wuu kacay. Qofku markuu haddii goraa haddii lagu waabiyo maarata oo aad si xun u kacdo, meel baa kala dhaqaaqaysa, ma garanaysa. Faystaanlahoo dhan dee qofku hadduu boqo, qofka fuliga oo dhan meel baa kala dhaqaaqda, ma garatay. Deedna meeshaasaa kala dhaqaaqday, wuu qaadan waaya, meeshaas kala qaaday adii, ma garanaysa. Deedna waa kaas soo dhigay sidii arrintaa lagu dilay meelahaas dhigo, ma garanaysa. Dadka islaamka haa qabta dee inuu soo fulinimaan u arkaa.
War maxaa dhacay?
Ma qaladkeedana waa ogyaano, waa ogtaa qaladkaa gishmano, waa ogtaa waxaa.
Waa ogahay, bas tartiib, waa fadhiyaa dhulka. Waa ku dhahaa 10 jeer waa dhahaa, waa ku dhahaa.
هذا فليس كلها.
Ma yaa fadhiis yaa fadhiis
فليس dhul fadhiiso.
Maanta dhul ma fadhiya bini'aadanka dhan fadhiya fadhiyane.
Ushidee ushidee.
Ushidee maxaa waaye maanta dhan?
أنا fadhiis inta.
Fadhiis maxaa la
Fadhiiso inta, fadhiiso, fadhiiso dhul.
Bal waa kaa xishoonaya.
Waxay xishoon أد fiiri aan soo dhex gelin.
Isdeji, waa kaa xishoonaya.
Joog ya.
Aan soo dhex gelin.
Joog ya Imraan. Imraan waa laga Xishoonaya, joog.
xishoonaya. Waa kaa xishoonaya, isdeji.
Imraan, joog.
Weligaa xishoon.
Waa kaa xishoonaya.
Weligaa xishoon.
Waa kaa xishoonaya.
Xishoon weligaa.
Waa gacan qaadaysa, jooji.
Gacanteeda.
Waa kaa xishoonaya, xishow.
Fiiri gacanteeda.
Waa kaa xishoonaya, xishow.
Gacanteediino fiiri gacanta.
Maxaa isku haysataa marka koowaad?
Dee gacanta.
Waa kaa xishoonaya.
War waxaan xishooni, dee gacanta fadhiiso, waa daran tahay.
Fadhiga.
Fadhiiso, maxaa ku dhacday?
Fadhiisamaya ka daa wiilka suunka ma waalanta, isku xisho, gurigaagu joogaa.
Adiga fog marka hore, adiga fog marka hore, adiga fog marka hore.
Seki Soomaali dhow fulay wey, waa fulay. Live baa lasoo jeexanay Seki Soomaali. Ah ah ah, waa la ceeyaya. Nin ka fulaysa, nolol ka fulaysa weliga maare. Maxaa la qeelinaysaa? Laba dhar maxaa lagugu dhuftay? Ninka iska celi, magaalada kula jooga. Live baa lasoo jeexanayaaba. Hor miyaan nin rag ahayn? Nin raga waxbaa lagu sameeyaa, way dhacdaa. Haddaadan dagaalamayn, muudkaaga xejiso adeer. Maxaa la qeelinaysaa? Habeen kasta live baa lasoo jeexanaya, waa la cabaadaya. Ma views raadis baa tahay mise inaa argosta u baahan tahay? Maxaa la qeelinaysaa? Already kiiskaaga suuqu galay, muudka gal, si nin raga u argoso, ama qabiil raac, ama shakhsiyadaada fuul, ama xiniyaaga fuul. Maxay tahay live kala soo jeexanaysa iyo qeeladan? Adeer, attention raadis miyaa tahay? Already kiiskaaga waa lala wareegay, kiiskaaga already waa la galay, waa dagaalamaya baa tiri, waan argoosanaya baa tiri. De argooso. Inta waxaan u aqaanaa nin attention raadinaya, nin views raadinaya u aqaanaa. Already waa ku aragnay, nin baa waa lagu soo weeraray, reerkaaguna meesha waa joogaan.
Bajiyay igu ceejiyeen, cajiin bay kurka ii geliyeen, waan kaa yeeli. Waa shaanshi, gebigoodaba hal qori bay haystaan. Oday Abbaabow la yidhaahdo oo Xamarweyne degan baa qoriga haya. Hal qori, hal xabaana ku jira. Baabajay iyo waxaa lagu ilaalin jiray Yacko iyo kii kaleeta casaa iisoo sheega. Hal qori bay haystaan. Imooti, imooti bay dheen, imooti guriga Abbaabow imood bay dheen. Hadda ka horba waxaa la yidhi magaalada Muqdisho mid shaanshiya oo magaalada wax ka soo gadanaya ayaa qolyaha Habargidira soo ceydsadeen. Dee Habargidir hadday baratay inay labisato, isteelka iska dhistee, mooryaan bay ahaan jirtay Habargidirtu. Oday shaanshiya oo suuqa tegey bay qolyaha Habargidira soo caydhsadeen. Shaanshe oo dhanna hal qori bay leedahay, Xamarweyne degan yihin. Abaabow, abaabow, abaabow! Odaygii shaanshiga ahaayo saambuus intii uu waday ka soo daateen oo ordaya gurigoodii uu galay. Odaygii wuxuu yidhi, mataqaan guriga abaabow iyo mooti. Abaabowguna waa hal qori buu haystaa. Qoryihii wuxuu haystaa Faransiiska ee dhaadheera, qoryihii dhaadheera ee Faransiiska hal xabaa ku jira. Qof shaashiya haddii qof shaashiya lasoo ceydsado, guriga abaabow buu galaa, hal xabaana yaalla. Qoriga inta saliid iyo xalwo lagu dhaqay waad yaabi. Hadduu kugu dhaco aadaa aadaa baa kaa yeeri. 58 sano dadkun baa loogu booteeyaa. Managa khafiifisiin waa laga arkay. Ma joogtid qori saliid iyo xalwo iyo shushumo si loogu dhudhunkanayay. Waxaan ku yidhi caddaaday. Hadduu kugu dhaco daaqad in la eg baa ku duleeshamaysa daaqad. Marka sikiyow, aniga kaa yeeli maayo. Horta shaashi baa idishay oo aniga xabad iyo toori iyo mindi igu dhufatay, xalway igu ceejiyeen, bajiyay igu ceejiyeen, digsiga wax lagu kariyay kurka ii geliyeen. Dadkan reer balaaye ma ah. Dadkan waxooduba waa xalwo iyo timir iyo waxa.